Kasoo qaad inaad bilowday ganacsi ama mashruuc, kadibna uu kaa fashilmay ama aad ku guuldaraystay. Meesha aad dhihi lahayd, yani, bis waaniya waaba ii dhamaataba ama rajadeedu waa u dhamaatay, hal mar isku dayay waana ku khasaaray. Laakiinse isticmaal yani ereyo qurux badan, yani dheh, yani niyo waxaan hadda iibsaday khibrad qaali ah oo aanan jaamacadda ka baran lahayn, waana ku faa'iiday. Dadkana ku dhahda ma ahaya gudahaaga naftaada inaad taqaanid qaabka loola hadlo, qaabka naftaada loo dhiirigeliyo, loo adkeeyo, inaad taqaanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeena Fagaar Podcast. Haddii aad ka mid ahayd saaxiibada hore noola jooga ee Fagaar Podcast, mar labaad mar saxaad soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad nagu soo biirto channelkan, aad subscribe noo dhahdo si aad wax badan u faa'iidid. Mowduucan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee nolosha casriga ah: sidee loo dhisaa shakhsiyad adag oo aan ka jabin gudaha, xitaa marka ay duruufuhu adag yihiin? Marka hore, intaan idinla wadaagin mowduucan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog aan ka soo ururiyey buug aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Almajmuuca Alkaamila. Yacni waxaa qoray buuggan mufakarkii weynaa ee Cabaas Maxamuud Alcaqaad. Buuggan ma ahan oo keliya sheeko, laakiin waa falsafad qoto dheer oo ka hadlaysa dhismaha qofka iyo sida maskaxdu u hogaamiso masiirka nolosha. Sababta aan u doortayna inaan buugga idinla wadaago waxay tahay, yacni dad badan ayaa raba inay guulaystaan, laakiin in yar ayaa fahansan in guusha ay ku dhex jirto dabeecadaada iyo sida aad u maamusho naftaada. Marka maanta ma raba inaan idin soo gaarsiiyo fariinta ah sida aan wax u aqrino, ee waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo fariinta ah sidaan anaga u noqon lahayn dadka uu buuggaas ka hadlayo. Marka hore waa inaan fahanaa dhibka si aan xal u helno. Haddaba aan ka bilowno meesha ugu hooseysa. Caqabadda koowaad ee qof kasta haysata waa aqoon la'aanta naftiisa ama cajzul macrifatu nafs. Buuggan aan soo xigtay ee Alcaqaad wuxuu ku leeyahay qofka aan aqoon naftiisa dunida oo dhan ayuu u arkaaba inay kasoo horjeedo. Yani tan waa caqabadda dhabta ah. Yani marka aadan garanayn waxa aad tahay, waxaad ku fiican tahay, waxaad rabtid, waxaadan rabin, waxaad jeceshahay, yani waxaad noqonaysaa qof ay dadka kale iyo duruufuhu kaxeeyaan sidii ay rabaan weliba. Marka waa maxay xalka? Yacni xalka ugu wanaagsan ma aha inaad dibadda ka raadiso, ee waa inaad gudahaaga u laabato, macnaha adiga isku laabatid, aad wax isla qaban kartid. Ma fahmaysaa? Yacni sida ugu fiicanna waa inaad isticmaashid habka loo yaqaano muxaasabatu nafs ama isxisaabinta. Maalin kasta u qoondee 10 daqiiqo oo aad keligaa fadhiisato, adigoo isweydiinaya: maxaan rabaa anigu? Waa maxay waxaan u baahanahay? Maxaan ku fiicanahay anigu? Maxaa iga cadhaysiiya anigu? Waa maxay cabsideeda? Isweydii, maxaa iga maqan aniga? Tusaale, haddii aad tahay arday ka baqaya imtixaanka, yani ha dhihin imtixaanka ayaa adag ama imtixaanka wuu igu adag yahay. Marka hore aqbal in cabsidu ay tahay aqoon la'aanta aad maadada ka qabto. Haddii maadada aad aqoon u lahaan lahayd, imtixaanka makuga adkaan lahaa? Maya. Adkaanta imtixaanka waa maxay? Waa in maadada aadan aqoon u lahayn, sababtaas uun imtixaanka uga adkaayo, soo maha? Marka aad garato dhibkaas, xalka wuxuu noqonayaa akhris, ee ma aha yacni welwel inaad welweshid, wallahi imtixaanka baa igu adag ama imtixaankii baa adag. Yani haddii ogtahay in imtixaanku ugu adag yahay, xalkiisa waa maxay? Inaad akhrisid, inaad fadhiisatid, aad waqtigaaga welwel aad ku gelisid. Welwelka keliya tamarta wuxuu dhammeeyaa maanta, ma fahmaysaa? Faa'iido ma laha. Marka xalku waa maxay? Hadduu kugu adag yahay, waa inaad akhrisid. Kadib markaan nafteena barano, sidee ayaan u adkaynaa? Yacni marka aad naftaada barato, waxaa kuu soo baxaya weji labaad oo ah adkaynta nafta ama waxaa loo yaqaan assalaaba annafsiya. Yacni Alcaqaad isaga oo falanqaynaya geesinimada wuxuu carabka ku dhuftay in geesinimadu aysan cabsiba ka marnayn ama cabsila'aan aysan ahayn, laakiinse ay tahay inaad cabsida ka xoog badato, yacni cabsida aad ka adkaan kartid. Yacni geesiga ama geesinimada cabsi kama marna, way jirtaa. Meelay cabsi ka marnan tahayna ma jirto. Qof kastaaba oo geesi ah ama qof kastoo bini'aadan ahba waxaa jirta meel uusan gaari karin, ma fahmaysaa? Marka nolosha dhabta ah waxaa jiri doona fashil, guuldarooyin, dhibaatooyin, caqabado, yacni dad ku diida iyo albaabo kaa soo xirma. Sideed waxaad ogaataa hadduu albaab soo xiro inuu albaab kale uu furmo, ma fahmaysaa? Marka si aad naftaada u adkayso, waa inaad isticmaashaa habka loo yaqaano icaadatu taqdiir ama in caqabada aad u beddeshid fursad. Tusaale, ka soo qaad inaad Bilowday ganacsi ama mashruuc, kadibna uu kaa fashilmay ama aad ku guuldaraystay, meesha aad dhihi lahayd yani bis waaniya waaba ii dhamaataba ama rajadeedu waa u dhamaatay, hal mar isku dayay waana ku khasaare. Laakiinse isticmaal yani ereyo qurux badan, yani dheh yani niyo waxaan hadda iibsaday khibrad qaali ah oo aanan jaamacadda ka baran lahayn, waana ku faa'iiday. Dadkana ku dhahda ma ahaya gudahaaga naftaada inaad taqaan qaabka loola hadlo, qaabka naftaada loo dhiirigeliyo, loo adkeeyo inaad taqaan, fahmaysaa? Yani tan waa sida ay u fakeraan dadka guulaystay ama dadka guulaystayaasha ah. Marna ma jabaan ee waxay bartaan casharo cusub oo ah daruusul xayaa, yani nolosha cashar ka bartaan, fahmaysaa? Noloshuna aamusnaan bay wax kugu bartaa sideedaba. Marka adkaysigu ma jiri karo haddii uusan lahayn joogtayn. Haddaba isbeddelka aad rabto ma aha mid hal maalin ama 2 maalin ku yimaada. Qodobka saddexaad ee aan buuggaas ka bartay yacni waa in shakhsiyadda weyn ay ku dhisanto ficlo yaryar oo joogto ah ama istimraara, fahmaysaa? Carabtu waxay ku maamahdaa qadra maa biqadra yasiilu lwaadi, yacni dhibic iyo dhibic ayaa dooxa buuxiya. Yacni qofka raba inuu naftiisa kobciyo, yacni ma aha inuu hal maalin 20 saacadood shaqeeyo, laakiin waa inuu maalin kasta hal saac uu shaqeeyo, weliba si joogtaa u shaqeeyo maalin kasta, uu xaqiijiyana inuu hal saac shaqeeyo, mafahmaysaa? Yacni si aad joogteen u hesho, jooji inaad raadiso dhiirigelin ama xamaas bannaanka kaaga yimaado, waayo dhiirigelintu waa dareen yimaada oo taga, ma fahmaysaa? Marka beddelkeeda dhis nidaam sugan, fahmaysaa? Tusaale, haddii aad rabto inaad luuqad cusub barato, ha sugin ilaa aad dareen fiican ka hesho ama dhiirigelin aad ka heshid. Deji qorshe ah in 15 daqiiqo aad barato shan erey maalin kasta, xitaa haddii aad daalan tahay, ma fahmaysaa? Bini'aadanaad tahay, caajis iyo mararka qaar hormoonaadkaaga isbedela iyo stress baa ku haysta, waa ognahay, laakiinse xaqiiji in maalin kasta aad qayb ka qabatay waxaan, fahmaysaa? Xaqiiji, ma fahmaysaa? Muhiimaddu waa maxay? Inaad joogtaysay waxaan ama joogtaynta. Sidoo kale, haddii aad rabto inaad noqoto qof nuxur soo saara, ha sugin inta aad qalab qaali ah ka helayso. Yacni ku bilow waxaad haysato maanta, laakiin hubi inaad toddobaad kasta hal muuqaal aad soo saarto. Marka xitaa haddii aad adag tahay, dadka kugu xeeran ayaa ku beddeli kara. Waa muhiim. Yacni mawduucan kobcinta nafta ma dhammaystirmi karo haddii aynan ka hadlin saaxiibada iyo dadka kuga xeeran. Buugga Almajmuuca Alkaamila wuxuu si xeel dheer uga hadlayaa saamaynta bulshada. Alcaqaad wuxuu leeyahay ruuxu wuxuu raacaa ruuxa uu la socdo. Haddii aad la socoto dad aan hadaf lahayn, yacni wakhtigooda aan u xisaabsanayn, si kasta oo aad buugaa ku akhrido, si kasta oo aad naftaada dadka qayb aad ugu ilaalisid, si tartiib tartiib ah ayaad u liici doontaa haddii aad la socotid. Ayaga hal maalin ma kugu beddelayaan, laakiinse maalin kasta in yar baa kaa badan, fahmaysaa, oo aad la socotid. Marka si joogto ah, marka saas lagu joogteeyo, hal mar baa lagu wiiqayaa ilaa ugu dambeyn aad noqotid nuqul ayaga ka mid a macnaha, ma fahmaysaa? Marka waa inaad samaysaa waxa loo yaqaano muraajacatu rafqa ama dib u eegista asxaabta. Yacni dooro ugu yaraan saddex qof oo kaa aqoon badan, kaa fiican, kaa wanaagsan, kaa wax akhris badan, kaa dadaal badan ama kaa guul badan baa dhahno. Yacni marka aad la joogtid dadkaas, aad ku dareemaysid inay wax kaa dhiman yihiin, aad ku baraarugaysid meel la rabo inaad gaartid, meel ay kuu dhiman tahay, yacni aadan dhammaystirnaan ku dareemaynin. Mar kasta aad u baahan tahay inaad wax isku kordhisid macnaha, fahmaysaa? Kadibna raadi qaab aad wakhti ula qaadato dadkaas ama aad ugu barataba waxa aad rabtid inaad ka baratid. Marka haddii aadan dadkaas helayn, ka dhigo buugaagta asxaabtaada, fahmaysaa? Akhriska buugga qof caalim ah ama guulaysto uu qoray waxay ka mid tahay adigoo qofkaas muddo saacado ah la sheekaysanaya. Bal tijaabiya, fahmaysaa? Haddii dadka noocaas aad weysid, buugaagta kaasho. Isku soo wada duubo dhammaan qodobadii horaan uga soo hadlay oo dhan, yacni dhismaha shakhsiyadda adag iyo kobcinta nafta ma aha wax lagu gaaro riyo, laakiin waa howl u baahan falanqayn qoto dheer, adkaysi iyo joogteyn, fahmaysaa? Marka waxaan soo marnay sidaan nafteena u baran lahayn, sidaan caqabadaha ugu bedeli lahayn fursado, iyo muhiimadda ay leedahay inaan asxaabta saxda ah doorano. Makuu sheegaya muhiimadda ay leedahay asxaabta saxda inaad dooratid? War diintan Islaamka ah, yacni maalinta qiyaame waxaa jiri doona yacni dad dhahaya: "Ma lihin miyaa saaxiibo noo shafeeco qaadaya?" Bal fiiri saaxiibtinimada diinteena meel ay ka taagan tahay, xitaa in saaxiibkaa dartiisa aad janno ku geli karto, mafahmaysaa? Marka waa muhiim dadka aad la socotid, mafahmaysaa? Marka xusuusnow buuggaas Carabiga ahaa ee aan soo xigtay wuxuu nagu boorinayaa in qofka weyn uusan ahayn kan dadka ka sareeya, laakiin uu yahay kan naftiisa ka adkaaday. Marka maanta adiga ayaa gacanta ku haya Masiirkaaga nolosha. Ha sugin beri, ha sugin qof kuu yimaada, ha sugin xamaas bannaanka kaaga yimaada. Samee maanta, ka bilow meesha aad joogto, ka bilow wax aad haysato, adigoo adeegsanaya wax alaal wax aad gacantaada ku haysid. Fahmaysaa? Marka haddii aad ka heshay falanqayntan iyo talooyinkan, fadlan subscribe saar channelka, lana wadaag saaxiibada aad la jeceshahay horumarka. Sidoo kale qaybta commentiga nagula wadaag wixii fikirkaaga ah, like-taadana waxay noo tahay dhiirigelin. Ilaa mowduuca xiga, anigoo Caftaax Ibraahim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.